Waxaan idin leeyahay, waad u jeedaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo nimanka fadhiya Villa Soomaaliya oo maanta xukuumadda gacanta ku haya, waxay u shaqeeyaan waa ajinabi. Waxaa jooga magaalada UK ajinabi badan baa jooga, Masaari ha ahaato, hudheelada boqortooyadii degtay iska leeyihiin qaarkood, canshuur baa laga qaadaa. Ummadda Ingiriiska degan baa ay shaqo siiyaan, waana sharciga waddanka u yaalla inay UK horta hore ku bilaabaan shicibka Ingiriiska jooga inay shaqo siiyaan, kabacdina ajinabiga kale ay siiyaan hadday u baahdaan. Marka ma ii sheegaysaa waxaad dhulkaada u siilgaraynaysid? Dhulkaada ninkii investment gashanaya oo guri ka dhisanaya oo hoteella ka dhisanaya oo warshado ka dhisanaya, he welcome hadduu dadkaada shaqo kuu siinayo. Laakiin badahaygii baan gadahayaa, khayraadkii waddanka ku jiroon lasoo saarin oo Maxamed Siyaad Barre uu diidaad ogeydeen ayay seelgaraynahayaan. Maxay u seelgaraynahayaan? Waa inay share ka raadiyaan. Waa wada dalaal Soomaalida, lacag baa ka cararta. War lacagta intaadan ku xisaabtamin, godkii aakhire ku xisaabtan. War inaad dhimanaysid ku xisaabtan. War inaad waddanka ka tegaysid ka xisaabtan, oo qaarna kacayaan, qaarna dhalanahayaan, qaarna dhimanahayaan. Waxaad dhici karta lacagta ay waddanka ka dhaceen ay bangiyada u gubeen, berina waxaa la gubahayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waad ogaan doontaan hadalkaygaas. Xafiis allaale iyo xafiiska qandaraas international lale oo Soomaaliya ah kulli waa la wada ololinaya. Xasan Cali Khayre, Farmaajo waa ololinaya. Lacagihii baan badbaadinaa la yidhi, bangigii baa la gubay. Ninka UN u fadhiya muxuu yidhi? Soo fadhiisa bal, sababta aad bangiga u gubteen maxay tahay? Waa waddanku iyona hor ukac yeelan. Soo waxay kaala dagaalamayaan Khayre iyo Farmaajo inay ayaku wax helaan, laakiin waddanka Soomaaliyeed oona hor ukac yeelan. Horukici ayaa lagaala dagaalamaya. Barkee ilmahoodii kuma noola Soomaaliya, ilmahooda qurbahay joogaan, jaamacado free ay haystaan, guryo free ay deganaayeen. Farmaajahaad arkaysaan ilaa hadda markii oo madaxweyne aan laga dhigin ka hor, ilmihiisa Maraykanka u biilaya, qaxooto u ahaa, gurigana dowladda lacagta ka bixinaysay. Sayna ma shaqaynaynin, ilmahay haysay. Asna tagsiilo ahaa, meesha dabdamiska ka shaqaynahayay. Waa nin soo rafaaday oo usoo shaqaysanahaya ilmihiisa, shilinkabaa usoo dhacsadeen. Maanta marka muxuu keenay? Owlaaddii Muqdisho 35 sano dagaal kusoo jireen oo 5 jir ahaa maalintii dagaalka uu dhacahaya ama 6 jir ahaa oo maanta qaan gaaray, in dadkii lagula dagaalamo waddanku inuuna horkac yeelan. Marka waxaan inii sheegahayaa, ragga gaalada u shaqaynahaya ama Carabta u shaqaynahaya oo qurba joogta oo wada mutacalimiinta, anigu waxaan leeyahay dhalinyarada iyo ubaxa soo kacaya waa in la iska qabtaa. Ninka madaxweyne noqonahayana waa in waraaq laga saxeexaa oo taas shoobara lagu sameeyaa oo banaanbaxyo waaweyn lagu soo sameeyaa. Madaxweynaha dambe oo soo socda inuuna nin ajinabiya ciid ay Soomaali leedahay uuna ka gedi karin, laakiin investment oo gashan karo. Ninka ajinabiga waddanka waa dhisan karaa, investment waa gashan karaa hadduu ku siinahaya canshuur, he welcome. Annaguba canshuuraan bixinaa guryahaan deganahay. Waa in waddanka horu kac u yeeshaa. Marka taasaan idin leeyahay. Sheekada ka dhacdayna waxaan inii xaqiijinayaa oo ka dhacday magaalada la leeyahay Kenyana. Waxaa la yidhi af Soomaali waa margi, nina si u yiri, nina si u qaadayaa la yidhi. Hadba meeshaad dhigto ayuu noqdaa af Soomaaligu. Laga yaabaa ciddan Daarood kaftanka waa dad reer Mudug badanaa ka tirsan, waa la kaftamaa, kaftankuna waa iska caadi, laakiin waxaa loo baahan yahay actionkii wax lagu heli lahaa. Marka hadallada kaftanka ay ku xifaaltamahayaan waa in la iska ilaaliya. Ninka la leeyahay Gaas oo madaxweynihii hore ka ahaan jiray Puntland wuxuu yidhi "No more Abgaal". Waa la hayaa iyadoo qoran, may fahantay? Laakiin u malayn mahayo, waa maskax jiran, waa naqaanaa anaku Gaas. Anigu Gaas si fiican baan u aqaanaa. Abaal hadduu leeyahay, niman reer Mudug ah oo Sacad ah ayaa soo inta ka ildaran oo jiran guryahooda ku hayay oo daaweyn jiray oo cunto siin jiray. Maalintuu madaxweyne noqdayna oo ka noqday Puntlandna ama ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xamar, intay u tageen ayuu iloobay kuwii dhareerka kasoo tirtiray. Marka dadku waa saas, Soomaalidu waa wada saas. Waxaa yidhi yeelaa, waxaa la yidhi loo yeelaa waa iloobaa. Maxay ahayd? Ha yeelaa ma iloobo, laakiin loo yeelaa waa iloobaa. Barkee waa maskax gaab. Marka ninkaa warar badan baa laga hayaa. Hadallada aanan reflectionka lahaynna waa waxyaalaha Soomaalida kala geynahaya, laakiin waxaa loo baahan yahay si qosola ama si reer magaalnimoa in hadallada lagu qaato, waa very important. Marka waxaan leeyahay Dhuusamareeb waxaa looga baahan yahay in ay iska saaraan. Ballankuna waa saas, waa in ay dowladda iyo Xabashida ka saaraan waddanka, qoryahana ka dhigtaan. Halkan Sheekh Shaakir waxaan uga dirahayaa oon fariintaan uga dirahayaa, insha Allah wuu arkaya cajalkayga, In uu qoryaha ka daadsado dowladda, askarta ay kusoo qulqushay iyo Etoobiyaankaba, inuu qoryaha ka daadsado oo dabada ka raaco, u lugaysiiyo ilaa Etoobiya ay lug ku tagaan. Waa in saas ay sameeyaan reer Dhuusamareeb, insha Allah, ama reer Galmudugba. Axmed Ducaale, I love you, aad baan kuu jeclahay walaalkeeyow, guulaysaan ku leeyahay. Gobonnimadu waa u dhalasho, weligaaba ogow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halkaan ayaan waxaan uga diraynaa salaan weyn oo magac leh oo sharaf leh. Dacaayadda ka socota Facebookyadana waxba ha u qaadanin. Waxaan ku leeyahay, Farmaajo xaquuqow ka dhacay shicibka Soomaaliyeed oo muslimiinta ayuu maanta ku hanjabahayaa, ayuu ciidan Soomaaliyeed wuxuu u adeegsanayaa Soomaali kale inay u hergasho waxuu asagu rabo. Laakiin hergeli mayso. Galmudugu waxayna iyadu rabin kama socdaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aqoon darro ayaa u geysay Galmudug, aqoon darro ayay u cuneen lacagta reer Galmudug, aqoon darro ayaa looga joojiyey wax allaalihi wixii internationalku keenay ee Galmudug xaq u lahayd ama dekedeeda investment lagu gelinayay oo lagu caawinayay caawinaad Soomaaliya inay soo kaabsato ama reer Galmudug inay soo kaabsadaan. Khayraad baa ku jire, khayraadkooda say uga faa'iidaystaan berrito. Laakiin Farmaajo iyo ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre haddaynan dallaal ayaku ka noqonaynin, ayna shatiga ka wadanin, oo Qoorqooro u dhashay Galmudug, Qoorqoor oo u dhashay Galmudug, oo nin walaalkay oo Saleebaan oo Habargidir ah, in maanta uu yidhaaho anigu madaxweynaha isku sharaxaya, dowladda waa in la raaca. Horta waan ka xumahay. Qoorqoor waa yaqaanaa dhaqanka ay Habargidir leedahay, dabeecadday Habargidir leedahay. Habargidir nin sanka nin san kale uga toli karaa ma leh. Laakiin Qoorqoorow, am so sorry, taariikhda meel baad ka gashay inaad caada qaadato tahay. Marka waxaan ku leeyahay, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan reer Galmudug nahay, laakiin caada qaadata, ninkii caada qaadata oo jaaka loo soo galo, saacad loo soo xiray, kii ugu horreeyay ma tihid. Sababtu maxay tahay? Bal ka fiiri ninka la yidhi Xamar buu maamulaayo, asaa haysta maxaa la yidhaha maqaanka Muqdisho, saacad weyn oo 20,000 oo soo xirtay. Soo jaahilnimo maaha? Asoo heli kara saacad $10 joogta oo ka qiimo badan midda 20,000-ka ah. Maxay tahay? Waa xaragoonahayaaye ifiiriya. War haddaad waxaysato, waxaada waa la qarsadaayo. Ummadda baahan oo xoolahooda la dhacahayo laysma tusa inaad saacad qaaliya wadato. Everybody qaba, ayadoo dahaba, ayadoo caadiya, ayadoo nooc kasta oo Switzerland. Marka ragga noocaasa inta labis loo soo geliyo aa lagu leeyahay. Maantana muxuu ka yahay ninkii la dhahayay Xaaji maa la dhahaa, Meyd Qariye, ayaa wuxuu yidhi halayga qabta ninkaan, yo idaacada istaagin, yoona ka hadlin maqaamka Muqdisho. Marka maxaad ka tahay? Hawiye dilan baa tahay, waa lagugu tuntay. Waxaan ku idhi, war iscasil, magaca kaa haro, sharaf aad yeelatid ee iscasilaan ku idhi. Marka waxaad u malaysay labada shilin oo aad helaysid. Waa ka xumay horta, adoo kale maba mateli karo magaalada Muqdisho kabitaalkeeda. Laakiin waxaan inii hayaa maanta oo halkaan aan usoo galay isbeddel weyn inuu ka dhacahayo Soomaaliya. Waad iga qoraysaan dacaayadaha Facebookyada ay wadaan, idaacadaha Facebooka kasoo baxa, waa inaad iska ilaalisaan. Af Soomaali waa margi, waa saan inay ku sheegeen, nina si u yiri, nina si u qaaday. Dacaayadda waa laga fiican yahay. Dadna saa laguma dhiirageliyo, dadna saa dagaal laguma geliyo. Laakiin Sunna Wal Jameeca go-aankeeda way gaartay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ayadaana ka saaraysa magaalada Galmudug dowladda Dhuusamareeb kusoo aruurtay oo xirsiyada iyo sixirada wadata, ayadaa ka aruuraysa. Axmed Ducaale sixirka waa ka raystay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sixirkii waa ka raystay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Hooyooyinka Soomaaliyeedna halkan waxaan uga dirhayaa oo loo adeegsaday gabdhihii culummada Sunna Wal Jameeco oo yidhi dowlad baan rabnaa. Amse soore, hooyo macaan, lacag baa lagu siiyey, qabiil baad kusoo fadhiisateen, qabiilkana waa laga fiican yahay. Hooyo waxaan u aqaanaa tan ilmahay ayeyda u tahay u danaysa. Maanta kuwaan ayeyda u ahay mahe, kuwaygu kuway dhali doonaan ayay labaad waa inaan dhaxal uga tagaayoon u daneeya. In 2 shilin lay siiyo oo hadalka layga dhaxlo oo halkaas aan soo fadhiisto oon haweenkii Sunna Wal Jameeca aan caayo, horta waan ka xumahay. Sunna Wal Jameecana wax xaq ah ayay ku dagaalamaysaa, wax xaq ah ayay ku socotaa. Ayadaa shalay dowladda soo dhaweysay. Markay hadda ogaatay dowladduna inay dowlad turuufaad tahay oo tuugaa oo niman badanna ay ku jiraan, inay bannaanka iska dhigto ayaday xaquuq u tahay. Horta hore sideedaba ayaday xaquuq u tahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha u jawaabay gabdhihii Sunna Wal Jameeca, horta hooyo macaana, naaga ayeeyooyin haatiin, aad baadan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in Farmaajo iyo Khayre ay idinku shubtaan. Maanta Farmaajo iyo Khayre hadday Soomaaliya u danayn lahaayeen, ay shicibka iyo dhalinyarada ubaxa indhaha u roon oo gabdha iyo wiilal hadda jaamacadaha ka soo baxay loo danayn lahaa, anaa u hadli lahaa, anaa garab istaagi lahaa.
Anaa ku dhiman lahaa shahiidkooda. Waa markay dowladda cada tahay. Laakiin dowladdu markay corruption wado, ay rabta inay adiga ku isticmaasho, ay adiga ku bahdisho, oo qabiil ahaan lagu maamusho, oo lagaa dhigo anoo adiga kaa aqli badan, oo adiga kaa horeeya, oo kaa maahmaah badan, oo la og yahay Galmudug historygay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaa laga rabay intaynan Galmudug ku duulin, waxaa la rabay inay Ingiriiskiina la soo hadlaan, odayaashii wax ka qoray bugaagta waaweyn, Talyaanigana ay la soo hadlaan. Waxaa la yidhi geedkaanu hadduu dahab yahayaa la yidhi, dhagax ma noqon karaa? Waa maya. Reer Galmudugow, Galmudug magaalada la yidhaahaa la yidhi waxyaalihii ay ugu baxday Gaalkacyo, Gaala Eris, waxyaalo badan oo history baa jira. Rag baa neenaas ka wada dhigtay Gaala Eri. Waxaa la yidhi waa maalintii Gaalkacyo lagu jabiyey Talyaani iyo Ingiriis iyo meel kastaba. Marka waxaan leeyahay horta waa kusoo khasaarteen. Soomaaliya history general markii laga hadlahayana, historyga ugu taariikh weyn waa magaalada Galmudug. Dowladda Soomaaliyeed ab iyo sinji iyo firac waxay u lahayd Galmudug. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona waxay ka dhigteen inay dalaal ka noqdaan Galmudug. Dalaal ma socoto, shatina lagama helahayo. Baarlamaanka wiilka la geysto oo lacagta lagu bixiyo Dhuusamareeb joogana horta waan ka xumahay. Habar Gidirna ha ka yaabin intay qoryo isku soo qaataan inay isdilaan, dhimashay ka xigaan. Asaa ninka Habargidir asaa isbiraynahaya intuuna walaalkii dilin. Marka waxaan ku leeyahay dadka waa la bartaaye, dadka soo barta taariikhda historyga Habargidir, soo barta taariikhda Galmudug, dadka dega soo barta, Dirta soo barta, Galmudug degta, Mareexaanka soo barta. Madax adayga waa loo dhashaa. Madax adayga wax aniga i anfacaya haddaadan wadin kaa yeeli mahayo. Marka waxaan ku leeyahay Galmudug waa guulaysanaysaa, Sunna Wal Jameecana waan garab taagannahay, guulna waad ka gaaraysaan. Habargidirna nin diqsi sankiisa saaran saan dhihi kara ma jiro, laysma taabto, meelaan layska taaban baa jirta. Marka waxaan leeyahay Galmudug guul bay gaaraysaa, dowladdaanna way iska bixinaysaa. Waxayna diyaar Galmudug u aheenna kama soconahayaan. Waxa annaku maanta qurbajoog haddaan nahay dhegteenna u dheer tahan sugayno xabad baa ka dhacday Galmudug. Intaasaan u wada taagannahay annaka dhan. Waxaan kuu sheegahayaa Muqdisho dhexdeeda in laysku arkayo, la gelahayo Xamar iyo Villa Soomaaliya. Nin dhaaxaa inuuna qaad ku cunin oo balaayo iyo balwad uuna ku samaynin oo balaawad iyo macsi. Meesha Soomaaliya laga soo galay waa xukuumadda dhexdeeda. Xukuumaddu hadday fusuq tahay oo balwad iyo naaga ay joogaan oo dhusuq wax diinta ka baxsan ay tahay, ya Soomaaliya horukac ma yeelanayso. Xukuumadda meesha laga xukumo waa inay nadiif tahay, raggu waa inay guryo samaystaan. Dowladda meesha laga maamulo ayaa xaaraantii lala joogaa, macsidii lala joogaa, balwadihii lala joogaa. Marka seed u rabtaa in Soomaaliya ay nadiif noqoto dowladdeedu? Say Eritrea iyo kuusoo hawaysan kartaa? Say Etoobiya injirlay kuusoo hawaysan kartaa? Etoobiya waxay ogtahay Galmudug inayna waxba ka qaadeen. Waad ogaan doontaan sheekadeyna, anigu soo geli maayo mar damba ayna iri inayna Etoobiya Galmudug aynan geed ka jebinaynin. Waa ku seexdaa habeenkii anoo relax ah. Marka waxaan leeyahay dacaayadaha la daayo. Axmed Ducaale ciyaalo suuq lama dhiiltamo, ciyaalo suuqna dhil lama galo. Waa nin weyn oo odaya, waana nin reer Galmudug ah, wuxuuna wadaa danta Galmudug leedahay, danta annaku aan rabno ayuu wadaa. May fahamteen? Internationalka adduunkuna wuxuu ogsoon yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug inuu yahay. Sunna Wal Jameeca waa walaalahay, waa ehelkay, waa tolkay, tolkayna layguma diri karo. May fahamtay? Taatikada tolkay wadana waa taatika anigu aan la ogahay. Madaxweynaha Dhuusamareeb ama Galmudugna ha noqdo hadduu rabo Shaakir, Sheekh Shaakir, laakiin waa inuu iga saaraa dadka, waa inuu Itoobiyaanka iga qulqulyaa, waa inuu tusaa awoodda ay leedahay Dhuusamareeb. Horta Dhuusamareeb waa caasimadii, waa in laga saaraa qashinqub baa jooga meesha. Ninka John la leeyahay, Saadiq Johnna, waxaan halkan fariin dheer uga dirahayaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Caliyare waa inaad qabataan. Ninka la leeyahay Saadiq John waa inaad qabataan. Tol male waa inaad qabataan. Waa ragga baabi'iyey oo lacagaha iyo fusuqa keenay, waa ragga Galmudug isku diray, afarta iyo adeerkood dadkii isku diray, waa dadkii la yidhi kasoo dhex shaqeeya. Anigu horaan inay ku sheegay lacag waa qaadashaan in yidhi. Reer Galmudugow, Dhuusamareebay lacagta qaado, laakiin ogow danta adigu aad leedahay. Marka sheekadu waa kulushahay. Dacaayadda Axmed Ducaalena waa in laga daayaa. Barkay Axmed Ducaale ciyaala suuq balwad leh lama sheekaysto. Waa nin waaye araga, waa nin weligiis dowlad kusoo jiray, waa nin yaqaana siyaasaddu waxay tahay. Marka hadalxumada iyo afxumada iyo waxa la wado waa in la joojiyaa. Barkee Axmed Ducaale Xaaf waxay isku sheegayaan Xaaf, Farmaajo ama Kayra ma jiro.
Labada ninna waa laba aanan siyaasad aqoonin. Maxaa kuu cad? Dee nina anigu aanunan ku caayaynin ninka la leeyahay, maxaa la yidhaha, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markii hadda u dambeysay maqaayad ayuu ku leeyahay magaalada London, xaafadda Wembley. Waa taqaanaan meesha lagu cayaaro footballka, waa maqasheen Wembley Stadium. Agteeda wuxuu ku leeyahay xaafadda, magaca iyo stadionka waa isku magac. Xaafadda iyo meesha footballka lagu cayaaro Wembley waa isku magac oo London ku taalla. Wuxuu ku leeyahay internet shop cafe. Hadda markii la wacaayay asoo sariirtiisa jiifa, Farmaajaa kasoo dhigtay. Nin mateli kara magaca Hawiye weynna ma ahan. Hawiyena Ilaahaa badiyey. Hadday u maleeyeen Hawiye inuunan aqli laheenna, Hawiye waa nin aqli, tacliin leh, ka waxbarasho badan, ka reer magaalsan, insaannimada yaqaana, dulqaadkana yaqaana. Laakiin haddaa itiraa aan kugu socdo, Hawiye kaa yeeli maayo. Muuse Suudi fiiriya, boqorka Hawiye fiiriya adinku. May fahamteen? Marka ninkaasu internet shop ka hor muxuu lahaa? Maqaayad buu Norway, magaalada Oslo, Norway magaala madaxdeeda Oslo la yidhaahaa, Oslo ayuu maqaayad ka shaqaynayay. Maxaa kasii horreeyey taas? Taariikhdiisu maxay tahay? Wuxuu ahaa muturjin. Af Norwayka, af Dutchka waa laga bajaa, weliba si fiican uma yaqaana ankii asoo ku hadlayaan arkay maalin oo dhex taagan Oslo dhexdeeda oo af Dutch ku hadlaya afka, markuunan imaanin Soomaaliya oo qolo xisbiya ku xirtay. Laakiin xisbiga amba xisbi baan ku jiraa, Labourkan ku jiraa Ingiriiska. Xisbiyadu ha u malayninina inay wax weyn yihiin. Maalinta doorashadu tahayna waa la jiraa, barkee ninka xaafadayda haysta wax laale waxaan ka rabo ii qabanaya, waa inaan xisbiga marka Labourka aan taageeraa anigu. Waa saas xisbiyada lagu sheegahayo, may fahamta? Marka xisbiyada waa kuwa hadda Soomaaliya ka socda. Waxaa lagu leeyahay intay xisbiya ku mashquulsan yihiin. War xisbigaa soo baxahaya iyo qofka markaas ayaku ay go-aan ku gaaraan inuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare waddanka uu ka noqdo. Adduun weynuhu saasuu ku dhisan yahay, Soomaaliyana saasay noqon doontaa. Marka waa in xisbiyada lagu beeraa, xisbiyada waa in dhiigga loo huraa. Xisbiyada markay mucaarad yihiin waa inaad mucaarad la tahay. Marka sheekadii waxaa inii wada Xasan Cali Khayre. Maxaa kasii horreeyey muturjinnimadiisa? Waxaa kasii horreeyey nin sida xaafadan aan deganahoo kale, xaafaduu deganaa isagu oo ka ahaa dibitaati, xildhibaan camala ayuu kabaha u qaadi jiray iyo boorsada uu ka daba shaqayn jiray, uu rabay inuu magac ku yeesho, kamana soo bixin. Aaqirkii muxuu noqday? Maqaayadley. Niman buu sheer la galay maqaayada, maqaayaday furteen, halkaasuu saxanka bariiska haafkiisa ku buuxin jiray, oo Alle iyo Rasuul ugu ogyihiin oonan ku caayaynin anigu. Shaqo waa shaqo, caay maaha. Calashaan ninka Soomaaliya, nation dhan oo Soomaaliya la yidhaha, ninka xukumayo, ra-iisul wasaare u noqonayo, wuxuu yahan inii sheegaya. Maxaa soo haray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad ogeydeen historiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waagii ina maxay ahayd, Carays la xoogay, nimankii xoogay ayuu ka mid ahaa oo soo shirqoolay oo xeebta Liido keenoo dhalada geliyey. Kow, waa tii Maxamed Siyaad Barre uu diray isagoo 20 jira. Waa tii la yidhi hana shaqeeyo, jaamacadna ha barto. Reer New York waxay u yaqaanaan celcelis, waa la celcelin jiray waaguu yiraa. Waxay ku leeyihin America dadka jooga, ma ninkii aan celcelin jirnay ayaa maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah? Waa labo. Muxuu soo maray? Wuxuu kasoo shaqayn jiray meesha xoolaha lagu qalo. Waa shaqo, cay maaha. Ninku hadduu shaqaysanayo, gurigiisa lacag keenayo. Safaaradda horta ka shaqaynayay. Safaaradda waa tuu dhacay, waa tuu cararay, waa tuu guur galay, uu guursaday Saynab, waa tii maasha Allah tabaaraka ay ilma dhaleen, waa tuu meesha xoolaha kasoo shaqaynayay, waa kasoo tegiyey. Haddana waa tii uu taximan asagoo iska ah oo taxi saaran oo taxigaas ku shaqaysanahaya oo haya, waa tii haddana uu galay qolada dabdamiska ayuu u shaqaynahaya. Marka dadkaasu oonan siyaasadda weligood horay shaqo aana ugu yeelan, oo xoogaa lagu soo shubay niman ay baafala ku wada kulmeen oo Soomaaliya sida la rabo iyo sida khayraadka looga faa'iidaysta kasoo dhaadhiciyay, Soomaaliya waddan taajira oo adduunyada ka horreeya inuu yahay waan ognahay. Ilaahay dhulka hoose noo buuxiyey, laakiin waa inaan garasho helnaa, waa inaan daacad fahamnaa. Nin kastoo Soomaaliyeed iska dhaafay, kan toddobaad oo fircan ugu leh ayaa waxaa looga tegi karaa dhaxal oonan if ka imaanin ankee. Dheecaankaada dambe, faraciisa dambe toddobaad ayaa dhaxal looga tegi karaa waddanka. Marka nimankaana wax kale iska soo dhaadhiciyeen, inay khayraad orod kula soo baxaan 4 sano, inay shatigii batrool ka helaan, inay gaaskii Galmudug iyo bensiinkiisa helaan iyo saliiddiisa. Xaggee ka cayaarnaa? Markaasaa lacag lagu bixiyey, markaasaa Qadar waxaa la yidhi waa dhownahay, hadba waa la tagaa. Maxaa hadal u dambeeyey? Wiilkii Sheekh Maxamuud waa la waday, waa lagu soo tuugsanayay Qadar markii la geynayo. Waa kana, waa dhownahay, Sunna Wal Jameeco, waa kan wiilkaana aabiis ka socda, Macalin Maxamuudaa dhalay. Waa tii boorsada lacagtaa looga soo qaaday. Horta wax sirdoon la yidhaahana Soomaaliya ma qabaan. Fahad Yaasiin waa nin ay u dhammaatay. Marka waxaan leeyahay, dacaayadda ha laga baxo, cadaaladda ha lagu socdo. Annaku dhegteenna waa taagan tahay. Waxa Dhuusamareeb ka soo baxa ayaa Muqdishona ka soo baxaya. Daad waxaan usoo galay inaan inii sheega aan rabo, Xamar iyo Dhuusamareeb waa isla socdaan.
Puntland iyo Dhuusamareeb waa isla socdaan, Jubbaland iyo Dhuusamareeb waa isla socdaan. Marka dadka dhegtaa wada taagan waxa ay samaynahayaan Sunna Wal Jamaaca la sugahaya. Marka dacaayadda ha la joojiyo. Axmed Ducaale ciyaal suuq lama hadlo, lamana dhiltamo. Waxaan leeyahay nolow, guul baad ku taagan tahay, guushaasaan kugu ogahay. Waxaan ku leeyahay meeshaada joogo, aabba Soomaaliyeed baa tahay, aabba Galmudug baa tahay, kulli waa ku daba raacsannahay. Afarta iyo adeerkood iyo wax 11-ka jufo oo wada degta, Axmedow, waa lagugu wada safan yahay. Marka waxaan sugaynaa waa Sunna Wal Jameeca, may fahanteen? Marka taasaan idin leeyahay walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo kordhana waa inila soo socodsiinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waa 31, waa January. Caawa markay 6 saac gaarto 1dii February la gelahayaa. Dowladdaanu ilaa 8da February oo 3da sano go-aysa oo week ay ka maqan tahay ayay waxay isku dayeysaa inay rafato. Wixii ka dambeeya waxaa u haray waa 6 bilood. 6daas bilood lixdeeda ku xigtana waxaa bilaabanahaya ololihii xisbiyada, doorashooyinkiibaa bilaabanahaya. Marka waxaan leeyahay Hawiye waxaa la gaaray waqtiguu dhudubka si fiican u mudi lahaa oo danaha danka Soomaaliyeed jameeco oo ka shaqayn lahaa la gaaray. Marka waxaan leeyahay Hawiye, be careful ninka aad la dhiiltamaysid ama ninka aad wax ku darsanaysid ama tuugga qaa'inka, waa inaad iska ilaalisaan. Marka Ingiriiskuna caawa 6 saac markii la gaaro Yurub banaanku uga baxay, waa taagan yahay. Marka ilaa 8da raggan ha la iska ilaaliyo, taasaa in leeyahay. Galmudug guul ha gaarto, Soomaaliyana ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, shisheeyaana waale, shisheeyaha Allah naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.